Saddexan Maxamed Cabdikariin Xirsi, ku magac dheer Khiyaalidiin.
Waa hagaag. Maxamed, bal social mediaha qeybihiisa kala gedisan waxaa wareegaya runtii arrin aad runtii looga xumaado oo dadka Soomaaliyeed aad ay uga xumaadeen oo muujinaysa saddex wiil oo gabar arrin aad u xun u geysanaya oo kufsi ah. Bal arrintaasi bal faahfaahin naga sii, goormee dhacday, maxaase ka taqaanaa raggaas?
Asalaamu calaykum. Horta bismillahi raxmaani raxiim. Arrintan yahow sanad waxay dhacday muddo aduu hadda dhowr iyo 20 beri kasoo wareegtay. Waxayna ka dhacday Goldogob meel la yidhahdo duleedkeeda. Marka waxaa arrintan geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay aad dad u da'yar ah. Waxaana waxay u dhaceen qaab adigu iska dad waxay ahaayeen social mediaha iyo waxaa sawiradan iyo aan fahamsaneen, waxayna sameeyeen sawiro iyo waxyaabay ku safaadeen ay iska qaadeen. Marka dadka Soomaaliyeed social mediaha isticmaalaya waxaan ka codsanayaa arrintan gebi ahaan waa la dhameeyey oo macnaha dadkii dad isu xigay baa arrinta xaliyey oo ka wada fariistay. Waxaa kaloo ay sameeyeen gabadhi xataa barnaamijkeeda waa la xaliyey. Hadda barnaamijkaas maamulka xataa intuu gacan la soo galay baa waxaa la yidhi barnaamijka waa ku filanahay, annagaa dhammeynayno, ma garat.
Waa hagaag. Maamulka Puntland.
Maamulka Puntland baa la yidhi annagaa ku filan oo dhammeynayno. Sidaasaana lagu kala dhameeyey arrintii, haddana waa la xaliyey, wax dhibaata ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxaanay baraha bulshada ku wadaan inay joojiyaan. Nin jecel ma laha qof walaashiisa oo dhibaato loo geystay in baraha bulshada lasoo dhigo.
Gabadha ehel dhowaad tihiin adiga?
Aniga gabadha ehel baan nahay. Dadkii maaragtay dad iga xigana way jiraan, balse ehel baan nahay oo dad waxaan nahay maaragtay xigta ah.
Waa hagaag. Wararka waxay sheegayaan in ragga falkaasi geystay ay aan sidan xogta ku helayno halka ay Galdogob naga soo gaaraya inay mid ka mid ah raggaasi oo nin suldaan ah uu wax u yahay, mid ka mid ahna xildhibaan uu wax u yahay, biskooladahaasna ay wataan, biskooladan ay wataan oo badanaan ay gabdhaha ay handadaan. Bal arrimahaasi maxaa wax nooga sheegi kartaa, Khiyaaladiid?
Walaal, horta haddaan kuu sheego, horta magaalada meesha arrinta ay ka dhacday magaalo hub la qaato ma aha. Magaalo waxa weeye hub aan lagu aqoon oo magaalo nabdeed ah. Sidoo kale dhalinyaradaas dhalinyaro gaartayba ma aha in ay maaragtay hub qaataan. Barnaamijkan qaab wuxuu u dhacay maaragtay waa taqaanaa dhalinyaro aad u yaryar weeye. Qaab wuxuu u dhacay gabadha oo maaragtay inta lasoo kaxeeyey oo kaleeto macnaha la xoogay oo kale, qaabkaas kale u dhacay. Wax hub ah oo la isu qaatay ma jiraan.
Falkan
Xildhibaanka iyo dadkan kale oo mas-uuliyiinta aa sheegaysida iyaguna dee maba dad kale fogba ma aha dadka hawsha dhex martay, ma garan.
Waa hagaag. Falkan ma falkii ugu horeeya oo ka dhacay deegaanka?
Waa falkii ugu horeeyey oo deegaanka ka dhacay, walow dee dadku ay kufsiyadu Soomaaliya waa iska jiri jireen, balse wax macaan oo kale oo sawiro muuqdo watan waa wixii ugu horeeyey bay macnaha u malaynayaan. Sidaan anu ma wada arag kufsiya sidaan oo kaleeta ana ma arag oo muuqaal wato, ma garan.
Waa hagaag. Hadalkaaga waxaan u gartay in arrinta la xaliyey oo wiilashu ay magaalada iska wareegayaan. Gabadha xaalkeedii ka waran?
Arrinta wiilal horta magaalada inay wareegayaan kuma xaqiijin karo, ayagoo lahayaan ogaa. Beesha gab arrinta ay ka dhex dhacday baana maaragtay arrintan xilkeeda qaaday oo ayagaa isku tashadeen oo dheheen annagaa joojinayno. Dee dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo dhigaya waxaan ka codsanayaa in maaragtay waxaan ay si fiican uga taxadaraan. Boog mar hore taladheeyey bay damqinayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inay dhammaantood barnaamijkan joojiyaan ay baraha bulshada ku faafinayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Khiyaalidiid.